Munaasabadda lagu caleemaysanay Jiif Caaqil Rashiid Ibraahim Aadan oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu caleemasaray deegaanka Cadaroosh oo ka tirsan degmada Farweyn ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana madasha caleemasaarkan kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiirka golayaasha, horumarinta beeraha, baanka dhexe, madaxtooyada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale. Intii ay munaasabadda caleemasaarkiisa socotay, waxaa madashaasi lagu soo bandhigay heeso, gabayo iyo weliba ciyaara dhaqameed loogu dabaaldegayo munaasabadda caleemasaarka jiif caaqilkan cusub. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay xubno ka mid ah cuqaasha iyo madax dhaqameedka kasoo qayb galay caleemasaarkan, waxayna caaqilkan cusub ugu duceeyeen inuu Ilaahay ku asturo xilka loo doortay.
Waxaanu diyaarunahay Rashiid, waan kula shaqaynaynaa. Da'dii Ilaahay baa nagu sumay, dhallinyaraan iskugu soo baxayna haddii la idhaahdo insha Allahu mutacalimiin baan soo baxaynaa. Waxaynu dhaqanka kusoo kordhin doonaa qaybta teknolojiyadda iyo cilmiga inaan ku aagno oo taariikhdan qorro.
Cabdirashiid jiif caaqilka aad baa looga soo sheekeeyey, waxba lagu sii joogjoogsan maayo. Waxaannu ugu ducaynaynaa inuu kii dalka iyo dadka iyo diinta iyo beelaha Somaliland ba wax ka taray inuu noqdo insha Allah.
Jiif caaqil Cabdirashiid Ibraahim waxaa weeyaan arrinkiisu waa dardaaran iyo dacown. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa loo cumaamaday ee loo igmaday inuu Ilaahay u fududeeyo.
Madax dhaqameedkan cusub insha Allah bidilaahi waxaan waan u duceeynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowow, Ilaahay xilkana ha kuu fududeeyo, xilka Allah ha kuu fududeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan wasiiro, coqaal, madax, dhammaan wixii iskugu yimid halkan. Waxaanaynu maanta madashan iskugu nimid Cabdirashiid Ibraahin Aadan inaynu ku caleemo saarno jiif caaqilka.
Inuu yahay nin karti leh oo wax weyn hadduu Ilaahay kuu run yahay gacan weyn iga sii doona reerkan maamulkiisa iyo wadajirkiisa iyo isku xidhkiisa. Aad iyo aad ayay sharaf gaara iyo farxad iigu tahay aniga khaas ahaan, maadaama caaqil ka soo horreeyahay reer loogaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha degmada Farweyne oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex iyo xogayaha Golaha Guurtida ee Somaliland iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey caleemasaarka jiif caaqilkan cusub.
Tuuladan Cadarooshaynu joogno oo ka tirsan degmada Farweyne taariikh badan bay leedahay. Guud ahaan marka la joogo degmada Faraweyne, meel tuulo aan taariikh lahayni ma jirto. Iminka halkaa markaad 2 kilomitir u dhaqaaqdo, waxaad naga xigtaa, maxaan idhahdaa, Sheekh Mooldhe oo halkii Kaartaayub ay ku soo baxday. Waxa weeyaan degmada Faraweyne taariikh badan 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 bay halkankii ku lahayd. Cadaroosh waxay ka mid ahayd meelihii lagu aasaasay golaha guurtida ee haatan jira. Guud ahaan iyadoo deegaamadan hawdku ay ka siman yihiin baahiyaha, haddana waxaad moodaa inay baahiyo badan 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 Faraweyne oo ayagu muxuu ahaaye degmooyinka kale ayna la qabin ay qabto. Waxaana rajaynayaa Ilaahay idamkiisa inuu Jiif Caaqil Rashiid uu qayb weyn ka qaadan doono baahiyaha aanu tabayna bidmillahi.
Gobol ahaan insha Allah waxaanu rajaynaynaa inuu nagala shaqayn doono waxyaabo badan oo nabadgelyadu ay kow ka tahay, horumarka gobolku ay laba ka tahay, oo cuqaashii ama jiif caaqiladii kale wuxuu dheer yahay aqoon buu dheer yahay, marna waa dhallinyaro. Iminkana wakhtigan xaadirkaa waannu wada shaqaynaynay, howlo badan oo horumarka gobolkaa ayaannu ka wada shaqaynay. Ilaahay xilkaa ku asturo if iyo aakhirana. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah guul baanu rajaynaynaa dhammaan madax dhaqameedka.
Caaqil Cabdirashiid Ibraahim Aadan oo marka horeba ahaa mas-uul qaran, maantana xil qaran oo kale oo xildhaqameed ah aynu u cumaamadayno, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo, ha kunala qaraq wato sidii aad xilkaa u gudan lahayd.
Gabagabadiina Jiif Caaqil Cabdirashiid Ibraahim Aadan ayaa uga mahad celiyey sida loo maamuusay munaasabadda caleemasaarkiisa.
Dhammaan ciddii isku hawshay hawshan inay qabato iyo intii ka soo qayb gashayba, rag iyo dumar, madax iyo mijo, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa. Si aanan weliga iloobi karin ayaan idinku mahadnaqayaa. Ta labaad, waxaan aad iyo aad idinka codsanaya inaad iigu ducaysaan in Ilaahay xilkaa igu asturo oo Ilaahay igu asturo, inaad iigu ducaysaan ood aamiin ii tidhaahdaan.